Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeyga. Marka maanta waxaa sameyneynaa butterka oo Itoobiyaanka ah. So ingredientyaalka u baahan tahay, waxyaabaha ku daraysid waa kuwana. Waxaa u baahan tahay heel bude, maasha Allah, aada u carfaa heelka. Subaga waa lagu carfiyaa. Subaga markii guriga lagu sameynayo faa'iido badan oo caloosheena iyo digestivekeena, caafimaadkeena uu leeyahay. Marka kuwaanan waxaan kasoo gaday dukaamada Itoobiyaanka ama Eritreyaanka waxaa ka gada kartaa. Geedkan cagaarka lagu daraa sida loo sameeyo subaga. Iyo waxaa kaloo kasoo helay kan oo la dhahayo kororima. Haddaa ka heli kartid dukaamada, waa yaaliin. So this is my version of kibe. I know that in Ethiopia they put more ingredient, but the only thing I get is this one me in my region. So you can put more ingredient if you want. Haddaa rabtid waxyaabo badan ayaa ku darsan kartaa, laakiin aniga halaan soo hela halaas waaye. Iyo waxaa u baahan tahay, iyo waxaa kaloo u baahan tahay buurahan inaa ku dartid. Afar xaba buuraa u baahan tahay inay dhaladan kuu buuxsanto. Waxaa kaloo u baahan tahay geedkan wax ku miiraysid, iyo waxaa u baahan tahay geedkan hadhow wax ku shubaysid. Marka waa kaas, asxaabteyda, halaasaa loo baahan yahay in buuro laga sameeyo ama subaggaa gurigaada ku samaysatid. Marka waa kan, asxaabteyda, digsiga ayaan kusoo shubay buuraha. Markaa digsiga kusoo shubto kabacdi ingredientka dhan isku dardareynaa. Markaas, asxaabteyda, buuraha ayaan digsiga ku shubay, subagiyaa digsiga ku shubay. Dabka waxaa u geynaysaa 5 ama 6. Kabacdi waxaa ku buubinayaa qarfeena carafta badan leh, maasha Allah. Dabka waxaa u geynaysaa marka kow 6 ama 5. Kabacdi badbad weyn aa rabaa inoo neeshto oo 8 ah. Kadibna waxaan sameysanaynaa baaquli aan inta dhigtay. Subaga inta kasoo baxaya inta ku miireynaa. Qaandaan soo qaadanaa, cagaarkii aan ku darooyaa. Waa kana geedka carafta badnaa, kororima la dhahay. Waa kaasaa, dabka waa u geey, waa walaaqayaa. Marka subagaan aad iyo aad uu fiican yahay markaa miiranaysid, caloosha uu fiican yahay, digestiveka iyo dheefshiidku kugu fiican yahay, inuu cuntadaada iyo ku dheefshiidkiisa kuu fiicnaysiiyo digestiveka. Soomaalida aad ay caloosha dhibaato badan ugu qabaan maadaama ay cunaan cunto xun oo waxba u tareynin. Marka subaga markii saan la yeelo oo kareenkii caanaha laga miiro, faa'iido badan ayuu leeyahay. Intaa subag suuq kasoo gada lahayd, adaa subagaada guriga ka sameysan kartid. Marka waa kaasa, caraf miiranay noqonaysaa, wuu badbadayaa, wuu dhalaalayaa. Qaandeeraan soo diyaarinayaa. Qaandaan soo qaatay. Marka waa kaasaa, qaandadana soo qaatay. Hadhow kareenkii caanaha markay kor soo koraan aan ka qaaqaadayaa. Very easy, waa gurigaada ku sameysan kartaa. Ani ma qasqasin. Okay, la version éthiopienne, elle est plus longue, le beurre. Ils vont la faire monter, ils vont le laisser pendant 4 jours, des choses comme ça. Moi, j'ai fait une version plus facile pour moi, voilà. Aniga wax sahlan oo sameynayaa oona gurigaada ku sameysan kartid oona wax kuu taraayo. Iyaga way qasqasaa markay sameynayaan, 4 beriya meel dhigaan, xulbay ku daraan, xabasooday ku daraan, laakiin xulbo buuro ma rabo inaan ku darsado. Subag xulbo lagu daraayo ma rabo. Marka waa kaasaa, ujeedino ciyooba markaa dabka gelisid, dabka hadda shana u geey. Marka hadda saa camal markuu yahayaa, waxaa sameynayaa dabka u dheereynaa, 8 ama 9 geynay, waa dheereynaysaa, wuu badbadaa, aad uu kugu badbadayaa. Kaas, asxaabteeda, waa ujeedin subaga. Hadda caanihii iyo kareenkii wixii intii laga saaro koray soo baxayaan. Marka waa ka saaraa, waa sii walwalaaqa, waa ka saaraa ilaa uu jaallo ka noqdo, qurux ka noqdo.
Kaasaa ujeediin, dabka hadda 8 ayuu yahayaa. Waa sii walwalaaqa, waa sii walwalaaqa. Waa kaas, wuu wada dhilaalay hadda. Caanihii iyo kareemkii kor kor soo maraayo. Maxaa cadka waa caanaha iyo kareemka, inaa ka saartid aa u baahan tahay markasta. Ka subaga hoos ayuu ku jiraa. Sidaa u heshid subag saafi ah oo calooshaada u fiican oo cuntadaada iyo nafaqadaada wax kugu tarsiinayo. Ujeeda, waa miirayaa. Waxaa cadcadka dhan waa caanaha iyo kareemka. Subaga inuu jaallo noqdo la rabaa, ilaa uu subag ka noqonayo saan aan sameynaya. Kor ugu qaadsaan ujeedido. Dabkana waa u gaabinaysaa maadaama aada uu karkarooyo iyo kaa gubanin subaga. Waxaa cadcadka dhan aa ka miiraysaa ilaa uu jaallo ku noqonayo. Kareenkii iyo caanihii laga saaraa, subaga besaan rabnaa. Caanaha iyo kareenka ka saar, subaga besaa la rabaa, wax kale ma rabno. Waxaa cadcadka kor u soo baxayo dhan waxaa waaye caanaha iyo kareemadii waaye oo suuqay kusoo dareen. Soo adaa ka saaraysa, guriga uga saaray. Hadday dabka 8 uu yahay markuu badbadkaas weyn ka sameeya aragteen. Hadda waxaan ka dhigay 6, waa yareynayaa. Anoo saa u miiraa, waa sii yareynaa, waa sii yareynaa ilaa aan ka arko subag inuu iisoo baxo. Subag inuu iisoo baxaa rabaa. Majeedino, wuu bilaabaya inuu jaallo noqdo, bilaabaya dhexda, majeedin. Waa kana, alla wuu bilaabayaa, jaallo noqonayaa. Ujeedin dhexdiisa uu ka noqonayo. Waa kaasaa, inuu jaallo noqdaa rabaa. Waxaa cadka dhan aan ka saaraynaa. Cadkaa ka saaraysid haddaa rabtid, waxaa ku sameysan kartaa doolshooyinkaa ku darsan kartaa, kareemo camal ay kuu noqonaysaa. Dadahan kale markay sameynayaan subagaaneeto guri lagu sameeyo oo waxay dhahaan doolshada ama waxaasaa lagu darsadaa. Geedaha cadcadka layskama tuuro. Maasha Allah, ujeedin. Waa wadeynaa, waa miireynaa, caraftiisaa baxayso, wuu carfooyaa. My goodness, ça sent bon toute la cuisine.
Subagiyo kaa gubinin waa kugu soo celcelinayaa. Ha hilmaamin inaad dabku gaabisid. Hadda aniga 5 uu yahayaa, haddaa 6 uu yahay. Waa kaasaa, asxaabta, waa ujeediin subaga dabka waa u gaabiyey. Hadda waa miiraynaa subaga, diyaar waaye. Sidee ku ogaanaysaa subaga inuu diyaar yahay? Awalkii cadcadkii badanaa meeshaan yiil way yaraadeen. Hadda waxaa meeshii kalar ay noqonaysaa, spicygiyaa kusoo baxaayo iyo markaa saana leedahay, saana ku ogaanaysaa. Mujeedaa, jaallow noqday. Waa kaasaa, waa kaasaa, hadda diyaar waaye. Marka hadda waa miirayaa. Asxaabta, subaga waa qaboobay, marka waa miireynaa. Digsiyaa ku miiraysaa. Kaasaa subagii waaye. Kuwaan kuu soo hareen hadaarta waad ka tuuri kartaa, haddii kale ma jeedaa markaa subag kala karsanaysid ayaa ku dhex ku darsan kartaa. Ama haddaa maraq hilib karinaysid, caraf miran waaye, qarfo qarfi alaabaa ku jirtaa, waa ku dhex isticmaali kartaa haddaa rabtid. Laakiin haddaa hilib karinayso ku macyaa hilib ari, haddii kale waa iska tuuri kartaa. Hadda marka subaga markuu qaboobay, waa kana intaan ku miirayaa. Bismillaahi. Inuu saas jaallo qurux u noqdaa la rabaa subagaada, haddii kale subag maahan haduusan ku noqonin. Wasaqda markas inaa ka bixisid waa u baahan tahay. Heelkii iyo wixii waaye, wasaq maahan, laakiin inaa ka miirtid waaye. Hadhow buurahaada ama subagaada wuxuu ku noqonaa macaan liisho. Marka dhalada ayaa hadda ku shubeysaa. Subaga waa noo qaboobay, maasha Allah waaye. Waa kaasaa subageena saasuu kusoo baxay. Bismillaahi. Wadan kuleel haddaad joogtiin waa ogtihiin, Soomaaliya kastoo aad makugu dhagaayo, qaboobaha wuu ku dhagaa, laakiin kuleelaha makuu dhagaayo. Marka caadi waaye, subagaada inuu saas ahaadaa la rabaa. Haddii aad rabtid inaad weli sii miirtid, aad liisha ka dhigtid, waxaa kaloo sameyn kartaa. Haddii aad rabtid inaad subagaada uu liisha kuu noqdo oo hal wax lahaanin, subaga wuu qaboobay, bismillaahi. Weli waa sii miiri kartaa. Geedka wax lagu miiraa asigoo yariis aantii yaalo, weli waa sii miiray subagaa, tartiibaan u miiray. Tartiib u miir, ha isdedejinin. Subaga liisha qurux badan aragtaa inaad soo saartid, saasuu noqday subaga. Waxaan ka saaray kareenkii iyo caanaha. Marka waa kana asxaabteyda, subageena quruxdaasoo kusoo baxay. Haddii aa qabow meel qabow aa joogto, wuu ku dhagaa. Farinjeerka ha iska gelinin subagaan, inay farinjeer la geliyo ma loogu talagalin, wuu kaa halaaba, ha iska gelinin. Waa subag saafi ah, sidoo calooshaada iyo digestive-kaada wax kugu taro oo hadhow markaa cuntada cunaysid cuntada caloosha jidkeeda u martaa lagu leeyahay. Butterka markii saan loo sameeyo aaday ugu wanaagsan tahay caafimaadka iyo caloosha, siibo dhinaca digestive-ka aaday ugu muhiimsan tahay. Marka saas daraadeeda farinjeer ha gelin, haddii kale waxaa ka baaba'aya nafaqada iyo habkan oo soo sameyna. Waa aragteen, caanihii iyo kareenkii laga saaray, subagii basa hadda ku yaala. Subagan adiga, ilmahaada, familka dhan waa isticmaali kartiin. Marka waa kaas asxaabteeda, follow, like iyo share agtiina waaye. Haddaa wax fahmina, commentiga iigu soo qor. Videogan like, share garay, comment ka bixi. Waa mahadsantihiin. Waa inuu video cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.